Dowladda Turkiga ayaa wada ballaadhin ay ku samaynayso ciidamadooda badda si ay uga dhigaan mid ka mid ah quwadaha badda ee ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Dhismaha ciidanka badda ee Turkiga ayaa la sheegayaa inuu cabsi gelinayo qaar ka mid ah dalalka jaarka la ah, laakiin Ankara waxa ay ku adkaysanaysaa inay tahay mid difaac oo loola jeedo in lagu fuliyo doorkooda sii kordhaya ee Turkigu ku leeyahay gobolka. Dorian Jones ayaa warbixinta ka soo diray magaalada Istanbul. Falastiin Axmed Iimaan ayaana inoo soo jeedinaysaa.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowaan waxa uu daahfuray gujiskii ugu horreeyey ee dalkaasi uu sameeyo oo aad u horumarsan, kaasoo ay soo raacdo markab xambaara diyaaradaha qumaatiga u kaca, qalabka culculus iyo tiro badan oo maraakiib ah oo hadda la dhisayo. Arrintan ayaa qayb ka ah doonista Erdogan ee ah in Turkigu noqdo mid ka mid ah kuwa ugu ballaaran qaaradda Yurub.
It serves Erdogan's political agenda.
Tani waxay qayb ka tahay qorshaha siyaasadeed ee Erdogan, iyadoo ay hagayso saameynta dibadda laga bilaabo Qatar ilaa Soomaaliya iyo Libiya si ay u xaqiijiso aragtidaas. Ciidamada badda waxay uga dhigan tahay inay door weyn ka qaadanayaan difaaca dalka, taasoo dib loo qeexay. Mana ahan mid difaaca dhulkooda oo keliya ah ee waa difaaca meelo ka baxsan Turkiga oo dibadda ah. Turkiga waxa uu xarumo militari ku leeyahay dalalka Qatar, Libiya iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo ay la leeyihiin xiriiro dhinaca difaaca badda ah. Ankara waxay sheegtay in ballaarinta ciidamadooda badda ay qayb ka tahay sidii ay u wajihi lahayd halista heer gobol iyo weliba gacanka geysashada ballamada NATO.
When you're looking ongoing picture,
Marka aad fiirinayso sawirka hadda taagan, dhammaan goobaha colaadaha ka taagan yihiin waxay ku hareeraysan yihiin Turkiga. Eeg Badda Madow, Mediterraneanka iyo sidoo kale Badda Cas. Natiijo ahaan waxaan dhihi karaa casriyeynta Turkiga ee hadda dabcan waxay faa'iido u leedahay NATO iyo amniga xulufada reer galbeedka, ugu dambayntiina amniga saliidda, iyo sidoo kale waxay kor u qaadaysaa xorriyadda socdaalka. Laakiin awoodda sii ballaaranaysa ee ciidamada Turkiga ayaa walaac ku abuuraysa dalka ay dariska yihiin ee Griiga oo isku haystaan dhul badan oo ku yaala badda Aegean iyo weliba Mediterraneanka. Israa'iil ayaa sidoo kale walaac ka muujinaysa ballaarinta ciidamada badda ee Turkiga. Sidoo kale waxaa walaac leh diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militariga ee la geeyey waqooyiga Qubrus ee uu ka taliyo Turkiga. Waxay ila tahay in qayb ahaan saameynta ballaaran ee ciidamada badda iyo ku lug lahaanshiyaha weyn ee militariga ee waqooyiga Qubrus, waxyaabahan qaarkood waxay sidoo kale halis ku yihiin Israa'il. Taasina lama micno ahan in uu jirayo iska hor imaad toos ah, balse waxay ka dhigan tahay in ay tahay arrin ay ciidamada Israa'il u baahan yihiin in ay dib u qiimeeyaan. Griiga ayaa sidoo kale isna casriyeynaya ciidamadooda badda, iyagoo taana sabab uga dhigaya halista Turkiga uga imaanaysa. Siyaasad qeexayaasha Turkiga waxay sheegayaan in Ankara ay ka walaacsan yihiin saameynta sii ballaaranaysa ee ciidamada badda ee Israa'il ee bariga Mediterraneanka.
It's a vicious circle.
Waa wareeg halis badan, waayo Turkiga waxa uu dhisanayaa ciidamo badeed oo ka jawaaba halista sii kordhaysa ee iman karta kana iman karta dariskooda. Wuxuu dareemayaa halis ka imaan karta Turkiga laftiisa, taasoo la xidhiirta dhismaha ciidankiisa badda. Taasina waa sababta aynu ugu yeerayno tartanka ciidamada. Nasiib darrase, tartanka ciidamada si wanaagsan kuma soo gabagaboobo. Goobaha lagu dhiso maraakiibta ayaa si buuxda u howlgalaya dalka Turkiga si ay u daboolaan baahida sii kordhaysa ee dalku u qabo, kaasoo dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegeen in keliya ay sii kordhinayso cabsida iyo shakiga laga qabo ujeedka Ankara.